Meeshan aanu ka dagaalamaynaa dagaalada, walaal, waxay kaga duwan tahay afar qodob bay kaga duwan tahay. Mid waa midoo cid kaa dambaysa iyo meel aad dabada ku hayso Iyo gurmud ma jiro.
iyo gurmad. Waa kow.
Taasi waa midoo dhul kale muu lahayn. Midna waa midoo meesha deegaankaagii maaha, waa deegaan kale.
Waa tahay.
Midna waa midoo haddii aad meesha biyaha lagaa jabiyo oo 200 mitir in gaadho lagaa jabiyo, Way kuu dhammaatay oo harraadka ayaa ku dilaya, waa inaad biyaha ku dagaalantaa.
way kuu dhamaatay.
Xabaddiina way noo dheer tahay. Afartaa qiso oon dhulka kale lahayn Ayay meeshu lahayd.
ayay lahayd.
Geerashkoodii ay baabuurta ku samaynayeen, macaamishiinadii yaallaan ayaa soo gaadhnay. Mishiinadiina waanu gubnay, gaadhi jiibana waanu ka kaxaysannay, gaadhi biijiina meesha ku gubtay. Nimankii waa kicinay. Waxaasaa loo beridhigayey oo loo bareerayey oo iminkana rag tan ku ciyaaraan. Waa arrin aad u kala fog.
Waa kaaf iyo kala
Waa kaaf iyo kala dheeri wixii la soo maray iyo waxaa maanta lagu hadhadlayaa. Weerar baanu qaadnay, geerisaanu ku qaadnay. Rag kontameeyaa ayaa meesha degan. Ciidan annagu 80 oo baabuur fuushanna waanu diray. Meeshaanu ka dagaal tegaynaa waa Caliweeci, waa Geestiir agtiisa. Waxaa la sii jeexayaa maangad biyo la'aan oo ilaa 250 kilomitira.
Gaadhiga lacagta sidayee aad qabateen, waxaa jiray gaadhi lacag sida oo wakhtiyadaa waday ninkii madaxa tababarada ahaa ee Soomaaliya ee